Arkaysiin oo moobeelka qaadaysa ani waayo. Muddo badan waa ka aamusnaa mawduucan, maanta laga bilaabo inaan ka aamuso ma rabi. Midda xigto, fiidiyoganeetu uu soo dhigay, wuxuu dhahay gabadhaneeta haddii moobeelkay keen wayso, waxaa waa wejigeeda soo qarxinaya. Anigana waa la hadlay, waa raaligeliyey, moobeelkiisana waa u celiyey. Haddana mar labaad fiidiyogaygu soo qaatay, wejigeenu soo qarxiyey. Waxaa rajeynaya wiilkan fiidiyoga inuu arki doono, idinkana u share gareeya. Hadduu fiidiyo iska bixin waayo, waxaa la tiigsanaya askarta iyo sharciga magaalada. Waana mahadsantihiin. Ani cidaa ka cabsanaa ma laha, wejina cid kama rabi. Moobeel aa dhaco iyo wax aa xadan hadda mau iigu horreyn, ma fahantay? Adi booto booto iyo qarraca ku jirtaa. Anin dadkii aa balansan shalayto diyaari ay yihiin, bala hadda waxaa ku qaada dukaankaaga inaa imaado. Neecdaas xunta aan wax weyn iiga dhigeen inaa ka shalaasaa balana. Dadkan waa ii soo socdaan. Askarta aa sheegtay oo aa dhehaysa askaraa igu booteynaysaa, waa arki doontaa, ma fahantay? Marka labadeena kii wax dhaca iyo kii kale waa loo kala jeedaa, laakiin fiidiyooyadaas meesha ka bixi. Haddaa ka bixin waaso, digniin labaad iyo digniin saddexaad waa ku siiye. Askarta aa kuu sheega horta ani saldhigga marka hore inaad taga ee dacwo aa gudbisto.